Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan taageerayaasha axsaabta mucaaradka ah iyo saxaafadda madaxa bannaan. Doorashooyinka mar kasta waxaa mudnaanta leh doorashooyinka dastuuriga ah. Sidaa darteed ma jirto doorasho ka soo horreyn karta doorashada madaxtooyada Somaliland oo ah doorasho xeerarkeedii iyo miisaaniyaddeediiba diyaar yihiin, wakhtigeediina aan lagu muransanayn oo aanu aqbali karnaa ma jirto. Ma jiro xeer diyaar ah oo lagu qabto doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo axsaabta qaranka. Suurtagalna ma aha doorasho aanay xeerkeedu dhaqangal ahayn in la qabto. Doorasho aan saddexda xisbi qaran isku waafaqsanayn cid qaban kartaa ma jirto, meel laga qaban karaana ma jiro, meel lagu qaban karaana ma jirto. Qaraar maxkamadeed oo xeer noqon karaana ma jiro. Dastuurka ayaa waaxyaha qaranka u kala soocay waajibaadkooda. Xeerdejinta ayuunbaa samayn kartaa xeero lagu galo doorashooyin, cid kale oo awooddaas lihina ma jirto. Xilligan aynu ku jirno ma jiraan asbaabihii xilligan aynu ku jirno muddo kororsi loogu samayn lahaa madaxweynaha ee dastuurku jideeyey. Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay xilligeedii ugu qabsoomi weyday xilgudasho la'aan iyo badheerku talagal ah oo dhanka madaxweynaha ka yimi. Suurtagalna ma aha in xilgudasho la'aantaas loogu abaalgudo oo muddo kordhin aan dastuuri ahayn loogu sameeyo. Waxay se ahayd in arrintaa uu ku muto ciqaab ah maamuska xayuubin. Ma aqbali doonno muddo kordhin aan dastuurka waafaqsanayn ama aan ku iman heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay. Haddii labadaas la waayo, xukuumadda uma aqoonsan doonno mid sharci ah 13-ka Noofembar kadib. Shacbiga reer Somalilandow, waxaad ka warhaysaan in qaybo ka mida bulshada iyo hay'adaha dastuurigaahi isku dayeen saddex jeer in xal loo helo khilaafka siyaasiga ah ee muddooyinkii dambe oo dhan ka jiray Somaliland, kuwaasay ka mid ahaayeen 31 xubnood oo isugu jiray madax dhaqameed iyo culimo, guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyo ugu dambayn guddigii ganacsatada waaweyn iyo odayaal isxilqaamay, kuwaasoo dhammaantood axsaabta mucaaradka ahi soo dhoweeyeen, aqbaleen talooyinkii ay rabeen in lagu furdaamiyo murankaas. Hase yeeshee dhammaantood uu fashiliyey madaxweynaha Somaliland soo jeedintii ganacsatada ee ahayd in doorashooyinka madaxtooyada, ururada iyo axsaabta qaranka laysi saaro. Waxaannu u aragnaa inay tahay xal lagaga bixi karo muranka siyaasiga ee maanta taagan. Sidaa darteed waxaannu baarlamaanka Somaliland u soo jeedinaynaa in iyaga oo eegaya maslaxadda qaranka inay waajibkooda ka gutaan meelmarinta soo jeedinta si madax bannaan oo u adeegaysa danta qaranka, maadaama ay xukuumadda iyo xisbigeeduba diideen soo jeedintii ganacsatada ee ahayd in laysi saaro labada doorasho. Axsaabta mucaaradka ahi waxay taageerayaashooda iyo shacbiga Somaliland ku wargelinayaan inay sii wadayaan isu soo baxyadii Silmiga ahaa oo kuwii hore ka abaabul weyn, ka baaxad weyn, oo socon doona inta xal siyaasi ah la helayo ama doorashada madaxtooyada la qabanayo. Foolxumo ka weyni ma jirto oo qarankan loo geysto in shacbi aan hubaysnayn oo si soo bax nabadeed oo weliba xukuumaddu fasaxday isugu yimi in la laayo, la jidh dilo, xabad noo lala beegsado, la xidhxidho, isla markaana la fogeeyo, laga fogeeyo qoysaskoodii iyo eheladoodii. Waa ka warhayseen, hablo yarar baa ku jiray oo tobaneeyo cisho lalaa meelay ku xidhan yihiin. Xabsiga Baki oan salaasadii booqannay waxay nagu qaadatay 12 saacadood oo xidhiidh ah inaan tagno oo ka soo noqonno. Waxaa maqli jirteen xilligii Siyaad Barre jeel caan ah oo la yidhaha 20 Jirow. Waa 20 Jirow Muuse Biixi u adeegsanayo inuu ku caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo salaadiinta xaqa ku eedaanta iyo cid kasta oo tidhaahda waar ka daah, dalku sidaa ku socon maayo. Waxaa jeelka aan ugu tagnay Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo ku xidhan, waar Muusow dalku sidan ku socon maaye ka dah. Isu soo bixii nabadeed ee qabsoomay 11-ka Ogost oo noqon doonta maalin la xuso, waxaa ku dhintay 7 qof, 7 muwaadin. Waa xabad nool ku dhacday in ka badan 100 qof, wax dhakhtar tegey iyo wax aan dhakhtar teginba. Waxaa la xidhxidhay in ku dhow 300 oo muwaadin. Dhacdadaa mid la mid Soomaaliya kamay dhicin xitaa intii Siyaad Barre joogay. Waxaan u soo jeedinaynaa baarlamaanka inay xukuumadda kula xisaabtamaan dhammaan tacadiyada dhacay, sharcigana la hor keeno dadkii gaboodfalkaas sameeyey, maadaama golaha wakiiladu guddi arrintaa u saaray oo ay tahay in si daah furan loo soo bandhigo. Guddigaa shacbiguna wuu sugayaa, beesha caalamkuna way sugaysaa. Shalay waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi la kulmay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxa uu faray fariinuu leeyahay: waxaad horqabanaysaan doorashada ururada iyo axsaabta qaranka. Waxay ahayd faragelin qaawan. Komishanka qaranka waxa uu Muuse Biixi u dhiibay imtixaankii ugu horreeyey. Komishinku laba midkood bay noqon doonaan: kuwo qaata amarka guddoomiyaha Kulmiye iyo kuwo waajibaadkooda iyo xilgudashadoodaba u raaca shuruucda dalka iyo xeerarka dhaqangalka ah, kuna taagnaada dhexdhexaadnimada ay kitaabka Eebbe gacanta u saareen inay garsoor dhexdhexaada u noqonayaan axsaabta qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka ah ha idiin fududeeyo. Weli waxaa socda caburintii, hadidaaddii iyo cagajuglayntii saxaafadda madaxa bannaan lagu waday intii Muuse Biixi xilka qabtay. 2 bilood ka hor waxaa la aamusiiyey idaacaddii BBC-da laanteedii afka Soomaaliga. Usbuucyo ka hor waxaa ganaax aanay qaadi karayn la duldhigay telefishinka MMTV. Shalayna waxay xukuumaddu soo saartay amar aan maxkamad ka soo bixin oo u muuqday in wasiiro gaar ahi ay beegsanayaan telefishinka madaxa bannaan ee CBA. Arrintani maaha ugub, waxayse ku biiri doontaa tacadiyadii xukuumadda Muuse Biixi saxaafadda madaxa bannaan u geysanaysay ee tirabeelka ahayd. Muuse Biixi Ma ixtiraamin dastuurka qaranka iyo xeerarka midna, inkasta uu mar kasta ku soo celceliyo sharci baan ku taagnahay. Waxaan se u soo jeedinayaa inuu sharciga iyo dastuurka ku soo noqdo. Somaliland ha noolaato.